بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Sharxu Sunna lilimaam Albarbahari calayhi raxmatu rabbi alardi waassamaa. Sheikhu wuxuu yidhi: fandur raximaka Allahu, fiiri qof Allah kuu naxariista, kula man samicata kalaamahu, qof walbo hadalkiisa aada maqasho, oo min ahli zamaanika khaasatan, macnaa zamanka adiga aad joogtaa, falaa tacjalna, ha degdegin, walaa tadkhulna fii shayin, waxna macna ha qaadan ama ha gelin, xataa tas'ala, ilaa aada weydiiso oo watandura, aada fiiriso. Macnaa hadday wax laguu sheego, waxaad leedahay: hal takalama bihi asxaabu rasuulillaahi, nabi alay slam saxaabadiisii ma ku hadleen arrinkooda? Ow axadu min alculamaa'i, ama culimadii hore qof ku hadlay miyuu jiraa? Fain wajadta fiihi athaaran, haddaad raad ka hesho saxaabadii warkaa sheegtay oo fatamasak bihi, hayso, walaa tujaawizu lishay, wax kalena ha aadin, walaa takhtaara calayhi shayan, wax kalena ha ka dooranin, oo fatasquda fi nnaari. Mar sheekh wuxuu ka hadlayaa wixii diin ku tacalluqa, aayaad ku tacalluqa, nusuusta ku tacalluqa, oo maxaa cibaadadka ku tacalluqa, oo Alle iyo rasuulkiisa mooy cid kale aan keeni karin. Dee waxa weeyaan dayashay u baahan tahay, itibaac bay u baahan tahay. Ama wixii adduunye ku tacalluqa, dee qofka wax dhibaata. Marka sheekh waxa uu ka hadlaya maaha wax walbe, wuxuu ka hadlaya wixii cibaada iyo Alla kacabsiya Ilaahay loogu dhowaanayo ama diina. Iska ogow waxa kan ma nebi casaan baa laga soo wariyey saxaabadiisi mise wadada laga soo qaatay? Sheekh wuxuu leeyahy: waclam ana alkhuruuja min adariiqi calaa wajhayn, jidka toosan oo laga baxo, macnaa qofku ka baxo, laba midood buu noqonaya. Calaa wajh ima axaduhumaa, midood waxa weyaan, farajulun qad zalla can ariiqi, qof wadada ka dhacay, wa huwa isagu laa yuriidu ila alkhayra, laa yuriidu ila alkhayra, wanaag mooy wax kale ma doonaayo. Falaa yuqtadaa bizallatihi, zalladiisa lagu dayan maayo, fa inahu haalikun. Macnaha qof halaagsan, sheekh macnaha wuxuu ku leeyahy qofkan wanaag buu raadinayay, laakiin waa khaldamay. Marka wixii uu ku khaldamay lagu dayan maayo. Marka haaliga macnaha ulama jeedo inuu jahanamo iyo naar galayo, macnaha wadadan wada khaldan way. Marka waxaa leeyahay dembigiisa Allaha dhaafee, hebel nin fiican buu ahaa, laakiin masaladan waa ku khaldamay, mana loogu dayanayo, mana la maceebeynayo, laakiin waxaa leeyahay dembigiisa Allaha dhaafee, kelimadan macnaha waa ku khaldamay. Wa aakharun, iyo mid kaleeto, caanada alxaqa wa khaalafa, nin xaqa khilaafay oo diiday, oo wakhaalafa man kaana qablahu min almuttaqiina, weliba khilaafay dadkii isaga ka horeeyay ahli taqwadaha. Ila nabi slam wax walba wanaaga waa noo sheegay, mar dad ka horeeyay buu diiday. Fa huwa daalu mudil, macnaa mid dhumay oo asaguna wax dhuminay waaye. Macnaa wuxuu yidhi: shaydaanun mariidun fi hadihi lumma, waa shaydaan la lacnaday oo ummaddan ku dhex jira waaye. Xaqiiqun calaa man yacrifahu, waxaa waajibku waa qofkii ninkaa aqoonsada, an yuxadira annaasa minhu, dadka inuu uga digo, oo wayubayina linnaasi, dadka uu cadeeyo, qisatahu, qisadiisa, lianlaa yaqaca axadun, qofna is uusan uga dhicin, fii bidcatihi, bidciisa, oo fayahlaka, marka uu halaagsan. Marka wuxuu ku leeyahay qofka kan xaqa diiday, dee qof markuu ahlu cilmi yahay oo uu dadaalo oo masale uu ku khaldamo oo mujtahid uu noqdo, dee dembigiisa looma haysto. Laakiin wixii khalad uu sameeyey asoon la caayin, la aflagaadayn baa leeyahay maxaa la masaladan waa ku khaldanaa. In la ceebeeyo oo diinta laga saaro shareecadu ma ogola. Laakiin nin aan aqoon lahayn oo diin lahayn oon waxba baranin oo haddana diinta iyo khilaafaya, markaas waxa weeyaan in ummadda loogu digo walba. Weliba haddii xataa qofku maxaa aan magaciisa la magacaabin, asoon magaciisa la sheegin, dadka looga digi karo, waxba dhibaataa male. Wala masale heblaayo qofkii maxasaa yiri waa khaldanaa, khayr Allah siiya, yaan looga dayanin. Waclam, sheekh wuxuu ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariista, annahu laa yatimu islaama cabdin, addoonku islaamkiisa ma dhammaystirmaayo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, mutabican, mid raacay, musadiqan, macnaa mid rumeeyey, musalliman, qof isu dhiibay, macnaa ilaa isu dhiibay. Faman zacama, qofkii sheegta, annahu baqiya shayun min amri lislaami, waxaa haray islaamka dhexdiisa shay, lam yakfuuna asxaabu Muxamed sal slam, saxaabadiisii ayaa noo sheegin, qofkii yidhaahdaa, faqad kadabahum, nimankaa waa beeniyey. Subxaan Allah. Wakafaa bihi, taasaa ugu fulan, furqatan, kala tegid, wadacnan, iyo maxaa lalaha durid, calayhim, saxaabadii la duro. Sababtoo nimankan risaalada Ilahay nabi salaam usoo dhiibay, nabi salaam: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, asaguna waa gaarsiiyey. Nabi salatu salaam wuxuu yiri: balliquu canii walow aaya. Marka qofkii marka sidaa yidhaahda, wahuwa mubtadicun daalun mudilun waaye, muxdithun fi lislaami, islaam dhexdiisa wax soo dariyey, maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn. Sheikh raxmatullah caleyh wuxuu leeyahy: waclam raximaka Allah Ogow, Allah kuu naxariistee, annahu laysa fi sunnati qiyaasun, sunnada dhexdeeda wax laga qiyaas fii baabi maxaa mucaamalaad buu kusoo aroray. Walaa yudrabu laha amthaal, tusaale iyo mithaalan loo dejin maayo, macnaa oo caqliya loo dejin maayo. Walaa tutbacu fiiha alahwaa, hawadana dhexdeeda lagu raaci maayo. Sunnada waxa weeye inamaa huwa tasdiiq, arrinkeedu waa rumayn, biathaari rasul salaam wadadiisii oo la rumeeyo wixii asaga laga wariyey, bilaa kayfin, iyadoo kayfiyada aan la aqoon, walaa sharxin, macnaha sharxiga waxaa loola jeedaa oo aan la fahmaynin. Walaa yuqaalu, la oran maayo, lima, maxay u dhacday, wa kayfa say ahaat, macnaha wixii ku tacalluqa fi asmaa'i illahi caza wajalla wa sifaatihi. Waalkalaamu, sheikh wuxuu leeyay, dooda aan qiimaha lahayn, waalkhusuumatu, macnaa dooda hadalka, waljidaalu, muranka, waalmiraau, macnaa kulli dood waaye, muxdathun, macnaa asmaada iyo sifaatka ilahay lagu doodo waa wax cusub weye. Yaqdaxu shaka, shakibu wuxuu ku tuuraa fi lqalbi, qalbiga. Wain asaaba saaxibuhu, saaxibkiisa ha asiibee, alxaqa iyo wasunna, bimacnaa ninkii saaxiib maxaa arkaa xaqa ha asiibee iyo sunnada, arrinkaa doodaa ma fiicna. Waclam raximaka Allah, ogow, Allah kuu naxariistee, ana alkalaama fi rabbi tacaala muxdathun, ilahay sifaatkiisa iyo daatiisa oo laga hadlo waxa wax la soo dariyey waaye. Wa huwa bidcatun wa dalaalatun, waana bidco iyo dalaalo waaye. Walaa yatakalamu fi rabbi, ilahay lagu hadli maayo, ilaa bima wasafa bihi nafsahu caza wajala, wixii asagu isku sifeeyey mooye, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, wamaa bayana rasuulu llahi sala alla alay slam, iyo rasuulku wuxuu cadeeyey, liasxaabihi u cadeeyey mooye. Fa huwa isagu jala thanaa'uhu, sharafkiisa weynaaday, awaaxidun, keliya wey, laysa, ma ahanin, kamithlihi shayun, ilahay mithlkiisa maxaa wax lamida ma jiraan. Wa huwa ilaahay asamiicu, Allah maqla oo basiirun, wax arka waaye. Rabbanaa, rabbigayaga, awalun, kii ugu horeeyey waaye, bilaa mataa, iyadoo la oran goor ugu bilowday. Wa aakharun, ka ugu dambeeya waaye, bilaa muntaha, iyadoo meel ku dhammaanaysa ayan jirin. Yaclamu, ilahay waa ogyahay, asira, waxa maqan, iyo wasira, waxa qoorsoon, iyo wa akhfaa, wixii la qariyey. Wahuwa isaguna wa calaa carshi istawaa, carshigiisa ayuu ilaahay ku ekaaday. Wuxuu yidhi wa cilmuhuna, ogaanshihiisana, bikulli makaan, meel walbana ilahay subxana wataala cilmigiisa ayuu ku ogyahay. Macnaa ilahay subxana wataala istawaa calaa carshi wa cilmuhu fi kulli makaan, laa yakhluu min cilmihi makaanu, meel oo makaana oo ilahay cilmigiisa ka qorsoon karta ma jirto. Marka sheekh wuxuu leeyay walaa naquulu fi sifaati rabbi, ilahay sifooyinkiisa ma dhahayno kayfa, siday ku timid, walima, maxaa dhacay, ilaa shaakun maxaa walaa yaquulu, dhihi fi asxaana sifaatka ilahay ma dhahay ilaa qof mooye ma dhihi kayfa, siday ahaatay, walima, maxay u ahaatay, ilaa shaakun fi llahi tabaaraka wataala, qof ilahay subxana wataala ku shakisan mooye. Sheekh wuxuu yiri walqur'aanu kalaamullahi, qur-aanku waa ilahay hadalkiisa waaye, wa tanziiluhu, soo dejintiisa, wa nuuruhu, nuurka iftiinkiisa waaye. Laysa bimakhluuqin, qur-aanku wax la abuuray ma ahanin, liana alqur'aana min Allahi, liana qur-aanka ilahay xaggiisa ayuu ahaaday. Wamaa kaana min Allahi, wixii ilahay xaggiisa ka yimida, falaysa bimakhluuqin, wax la abuuray ma ahanin. Wahaakada qaala Maalik, warkaas waxaa yidhi Imaam Maalik ibn Anas wa Axmed Ibnu Xanbal waalfuqahaa qablahuma, kuwii ka horeeyey, wa bacduhuma, wixii ka dambeeyey. Waalmiraau, macnaha sifaatka ilahay lagu doodana, fiihi, dhexdiisa, kufrun, gaalnimo waay, ama qur-aanka lagu doodana waxa weeyaan gaalnimo. Sheikh wuxuu yidhi waliimaanu, rumayn, macnaa sunnadu waxa weeyaan sharxeeda, waliimaanu biru'yati, ru'yadii ilaahay la arkaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, muuminiintu ilaahay arkayaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Yarawna Allaha caza wajal, ilaahay bay arkayaan, biabsaari ru'uusihim, indhahooda madaxa ku taal ayay ku arkayaan. Wahuwa yuxaasibu, ilahay waa xisaabinaya, bilaa xijaabin, iyadoo xijaab jirin, walaa tarjumaanin, qof u kala warqaadayana uusan jirin bay ilaahay hor istaagayaan. Okay. Waliimaanu, rumayn, bilmiisaani yowma alqiyaama, miisaanka maalinta qiyaama in la rumeeyo, isaguna waa ictiqaad ahlu sunna. Yuusanu fiihi alkhayru washar, waxaa la miisaamaya qofkii khayrkiisa iyo wanaag iyo shartiisa. Lahu kafataani wa lisaanu, wuxuu leeyahay laba, maxaa lalahay, kafo ila miisaanka laba iyo lisaanka meesha isaga imaanay. Wuxuu yidhi waxaa ka mid uu shiikhu waliimaanu, rumayn, bicadaabi alqabri, cadaab alqabriga la rumeeyo, ilahay naga badbaadiye, iyo munkarin wamunkarun wanakiir, waliimaan wamunkarun wanakiir, munkar iyo nakiir, qofka su-aalaha weydiinay asagana in la rumeeyo. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan inuu qofku maxaa lahaayay inuu rumeeyo oo uu ku daydo oo ilaga maarmaan ay tahay. Sheekhu wuxuu leeyahy waliimaanu bixawdi rasul slam xawdkiisii oo la rumeeyo ayay ka mid tahay ictiqaadku. Iyo walikulli nabiyin xawdu, nebi walbana xawd buu leeyahy, macnaa il. Subxaan Allah, wuxuu yidhi ilaa saalix, ilaa Walikulli nabiyin xawdun ilaa Saalax nabi sal slam, fa ina xawdahu darcan daawati. Sheekh wali nabiy llahi Saalax xawdkiisi waxa weeyaan naaqadiisii, maxaa lalahaayay, hashiisii, maxaa lalahaayay, cadhadeedii waaye. Wasala Allahu, intaan ku kulmi doono kelimo kaleeto, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.